Daawade, halkan waa channelka Halgan Media. Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo malaayiin dollar u dirtay Jubbaland iyo Puntland, ganacsada qaadka Kenya oo soo jeediyey qorshe ay qaad ku geenayaan Soomaaliya, Puntland oo lacag badan kusoo rogtay dadka ka safraya deegaanadeeda, Cabdiraxmaan Shakuur oo si kulul kaga hadlay go-aanadii Dhuusamareeb, Madaxweyne Farmaajo oo 40 saac gudahood kusoo magacaabaya ra-iisul wasaare cusub, iyo Shiinaha oo la sheegay inuu qorsheeyey qabsashada maamulka Taiwan. Waa Sabti, taariikhdan ay ku beegan tahay 22-ka bisha Agost 2020. U diyaar garooba qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya ayaa malaayiin dollar u dirtay maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xogo hoose oo la ogaaday waxa ay sheegayaan in lacago malaayiin dollarka Mareykanka ah ay siisay maamul goboleedyada dalka ka jira qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland. Halgan Media ayaa ogaaday in maamul goboleedyadaasi ay kasoo dhex muuqatay Somaliland oo laga qeyb dhigay maamulada federaalka Soomaaliya. Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaa dhowaan bilowday in ay akoonti xisaabeedyada maamul goboleedyada u wareejiso malaayiin dollar oo lacaga. Dhaqaalahaas ayaa la tilmaamay inay qayb ka tahay fulinta heshiiskii Dhuusamareeb 3 ee lagu go-aamiyey in saami qaybsiga dhaqaalaha iyo deeqo la bilaabo. Puntland oo aan lala simin maamul goboleedyada kale ayaa noqotay kan labaad ee heshay lacagta ugu badan ee la bixiyey, waxayna heshay 8.2 milyan oo dollarka Mareykanka ah, halka Somaliland ay heshay 11.5 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Maamulada Galmudug, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa helay min 3 milyan oo dollarka Mareykanka ah, sida xogtan uu ku helay Halgan Media. Madaxweyne Farmaajo ayaa wasiir Beyle amray bixinta lacagahaasi si ay isku soo dhowaanshiyo u timaado iyo doorashada la filayo inay ku dhacdo niyad wanaaga. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaan ka qayb gelin shirkii Dhuusamareeb 3 habeen hore lagu soo gabagabeeyey, iyadoo ay diideen nuuca doorasho ee lagu go-aamiyey shirka Dhuusamareeb laga soo saaray, waxayna sidoo kale ay ka hor yimaadeen qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay sheegeen inaysan iyagu qayb ka ahayn go-aanadii kasoo baxay Dhuusamareeb. Ganacsada qaadka Kenya ayaa soo jeediyey qorsho kale oo ay qaad ku geynayaan Soomaaliya. Ganacsatada Kenya oo tan iyo markii la joojiyey qaadka la keeni jiray Soomaaliya wajahayay culaysyo dhaqaale ayaa haatan soo jeediyey qorshe cusub oo ay ku doonayaan inay jaadka kusoo geliyaan gudaha Soomaaliya. Xubnaha urur ay ku mideysan yihiin ganacsada qaadka ee waddanka Kenya ayaa ka dalbaday dowladda dalkaasi inay u furto xadka si qaadka uga soo gudbiyaan halkaasi, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay ka diiday dalabkii ay ujeediyeen. Sidoo kale waxay tilmaameen in si maalinla ah ay usoo gudbin karaan 20 tan oo qaada haddii loo furo dhanka sohdinta Soomaaliya ay la wadaagaan, kuwaas oo ay geenayaan deegaanada Jubbaland iyo deegaano kale oo ka tirsan Soomaaliya. Waxaa kale oo ganacsada qaadka Kenya ugu baaqeen dowladda dalkaasi inay wadahadal la furto xukuumadda Muqdisho si loo gaaro xal wanaagsan. Ugu dambeyn, guddoomiye Namiyata Kimathi Manjura oo ay ku mideysan yihiin ganacsatada qaadka Kenya ayaa xusay in haddii loo tixgeliyo go-aankaas ay kasoo kaban lahaayeen dhibaatooyinka dhaqaale ee soo gaaray intii lagu guda jiray COVID-19. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay mar kale dowladda Soomaaliya ay amar adag dul dhigtay diyaaradaha qaadka ee ka keena dalalka Kenya iyo Itoobiya, waxaana hay-adda duulista hawada ay wacad ku martay in ay tallaabo ka qaadi doonto diyaarad kasta oo kusoo xadgudubta hawada Soomaaliya inta dib looga fasaxayo qaadka. Puntland ayaa lacago badan kusoo rogtay dadka ka safraya deegaanadeeda. Maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay lacago badan kusoo rogtay dadka ka safraya deegaanadeeda, taasi oo gebi ahaanba aan jirin markii hore. Puntland ayaa qof kasta oo ka safraya kusoo rogtay lacag dhan $68, midaasi oo ah sida lagu sheegay mid uu qofku ku qaadanayo shahaadada baaritaanka COVID-19. Sida uu ogaaday Halgan Media, maamulka ayaa qasab kaga dhigay qof kasta oo safraya inuu bixiyo lacagtaasi, haddii kale uusan heli doonin waraaqda safarka ee caddaynaysa baaritaanka cudurkaasi. Lacagtaasi ayaa shacabka qaar ay ku sheegeen inay tahay mid xad dhaaf ah marka loo eego midda dowladda federaalka iyo maamulada kale ee dalka, iyada oo cabasho xoogan ah ay ka muujiyeen shacabka maamulkaasi. Somaliland oo ay xuduud wadaagaan Puntland ayaa iyadoo dadka safraya ka qaada lacag u dhexaysa 10 ilaa iyo $15 oo ay ku helaan shahaadada baaritaanka COVID-19. Dowladda federaalka ayaa iyaduna dhowaana soo rogtay in dadka safraya laga qaado lacag aan ka badnayn $30, lamana oga sababta maamulka Puntland lacag intaasi la-eg oo ugu soo rogay dadka qaadanaya shahaadada baaritaan COVID-19, xilli ay soo baxayso in wasaaradda caafimaadka Puntland ay lacag ka sameynayso baaritaanka cudurkaasi. Tan iyo intii uu bilowday coronavirus ayaa waxaa qasab noqotay in qof kasta oo safraya uu sito shahaado caddaynaysa inuusan qabin cudurkaasi, taasi oo uga baaqsanayo karantiil muddo ah oo uu ku galayo meesha uu u safrayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa saacadaha soo aadan lagu wadaa inuu ku dhawaaqo ra-iisul wasaare cusub. Warar lagu kalsoon yahay oo aynu helna ayaa sheegaya in saacadaha soo socda la magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo muddooyinkii dambe la sugayey. Shakhsiga laga dhigay wasiir koowaad ee xukuumadda waxaanu weli la ogeyn go-aanka madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee hadalhayn xoog leh ayaa ka jirta baraha bulshada ee ku wada xiriirto. Halgan Media ayaa warar uu helay waxa ay sheegayaan in laga yaabo ra-iisul wasaaraha in laga dhigo Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaaraha dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Ilo wareedkan la hadlay ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen in waqtiyada soo aadan la filayo in madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkan, deg degna lagu horgeeyay golaha shacabka ee baarlamaanka. Brof Cali Geedi ayaa in muddo ah waxa uu ahaa muxaafad taageero u muujiya dowladda madaxweyne Farmaajo hogaamiya. Mar ayuu soo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dowladdii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu hogaaminayay. Xukuumaddii Cali Geedi waxaa lagu xusuustaa in dalkan ay u horseeday ciidamadii Itoobiyaanka ee Muqdisho yimid dhammaadkii 2006. Waxay sababtay in muran soo kala dhex galay isaga iyo madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf uu ku hungoobay xilka ra-iisul wasaaraha inuu sii ahaado, khilaaf jirayna uu halkaas uga baxay xukuumaddii uu majaraha u hayay. Cabdiraxmaan Shakuurna waxa uu ka hadlay mowqifkiisa ku aadan shirka Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey. Xisbiga Wadajir ee hogaamiye Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu kaga hadlay shirkii lagu soo gabagabeeyey gudaha Dhuusamareeb iyo heshiiskii lagu gaaray. Qoraalka xisbiga waxaa lagu sheegay in heshiisku uu qabi yahay, islamarkaana ay ka maqan yihiin laba dowlad goboleed iyo saamilada siyaasadda ee dalka, balse xisbiga Wadajir ayaa xusay in heshiiskaas uu u arko mid gogol xaar u ah doorashada Soomaaliya. Sidoo kale Cabdiraxmaan Shakuur ayaa tilmaamay in heshiiska uu dhigayo doorasho aan toos ahayn, taas oo uu sheegay in lala soo daahay, islamarkaana dowladda federaalka hogaamiye madaxweyne Farmaajo ay ku fashilantay qabashada doorasho qof iyo cod. Warka kasoo baxay Wadajir oo kamid ah xisbiya siyaasadeed dalkan ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay si loo fuliyo heshiiskaas in loo baahan yahay in wadahadal ah lala furo Jubbaland iyo Puntland iyo saamilada siyaasadeed si loogu qanciyo. Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan Shukuur ayaa dalbaday in deg deg loogu dhawaaqo ra-iisul wasaaraha dalkan si uu u fuliyo qodobadii kasoo baxay shirka Dhuusamareeb. Askari ka tirsan ciidanka Jubbaland ah ayaa maanta dil lagu xukumay. Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa maanta dil ku xukuntay Faarax Cabdirashiid Cilmi oo horey uga eedeysnaa inuu dilay marxuum Cabdi Maxamuud oo ahaa nin shacaba. Faarax Cabdirashiid Cilmi oo ahaa ninka falka dilka lagu helay, sida uu sheegay garsooraha maxkamadda ciidamada Jubbaland Bashiir Maxamuud Xareed, ayaa ka tirsanaa ciidanka daraawiishta Jubbaland ee deegaanka Cabdalla Biroole. Maxkamadda ayaa sidoo kale 3 sano xabsi ciidana ku riday eedeysane Maxamed Rashiid Maxamed oo isagana ahaa askari ka tirsan ciidanka daraawiish Jubbaland ee deegaanka Biroole. Garsooraha maxkamadda ciidamada Jubbaland Bashiir Maxamuud Xareed ayaa ku dhawaaqay ugu dambeyn xukunka lagu riday Faarax Cabdirashiid Cilmi. Ugu dambeyntiina, Shiinaha ayaa la sheegay in uu dejiyey qorshihii uu ku qabsan lahaa Taiwan. Sarkaal ka tirsan CIA da Mareykanka ayaa sheegay in dowladda Shiinaha ay qorsheysay in 2 toddobaad ay ku qabsato maamulka Taiwan. Sarkaalkan ayaa sheegay in howlgalkaas uu Shiinuhu qorsheeyey bilowga sanadka soo socda ee 2021. Dowladda Shiinaha ayaa dhowaan sheegtay in awood lagu midayn doono dhulweynaha Shiinaha. Shiinuhu wuxuu qorsheeyey inuu 3 cisho gudahood ku qabsado Taiwan kuna daro dalweynaha Shiinaha horaanta bisha koowaad ee sanadka 2021, ayuu yidhi sarkaalkan. Taiwan oo ka go'day Shiinaha ayaa bilowday sanadyadii ugu dambeeyey xiriiro ay la yeelanaysay qaar ka mid ah dalalka caalamka. Guud ahaana daawade, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka.